Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta ixtiraamka badanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa lafta koritaankeedu laciifo, isla markaana tayadeeda iyo awooddeedu ay hoos u dhacdo, arrintaasoo loo sababaynayo ama ku timaada dadka isticmaala ficilka aadka u foosha xun ee siigada ama ku sifoobay balwa-aafeedkaas halista caafimaad iyo waxyeelada caafimaad iyo dhibta caafimaad iyo khatarta caafimaad abuuri karta ama abuurta dadka ku dhacay. Waxaa inta badan lagu arkaa inay lafahooda ay saameyn ku abuurto ama saameyn ku yeelato qaabka ay u korayaan lafta ballaca iyo jismigeeda. Dhinaca kale waxaa lagu arkaa dadkaasu inay isku arkaan kala koyse xanuun, lafa xanuun iyo dhabar xanuun. Arrintaynu markaa muuqaalkan kusoo qaadanaynaa waxa weeyaan, qofku marka uu dareemo isagoo ficilkaa ku jira inay miskuhu ay xanuunayaan ama dhabarku xanuunayo ama khatarta markaa caafimaad ee kusoo kordhaysa dhinaca lafuhu ay badan yihiin, oo ficilkaana uu saameyn ku leeyahay oo uu ku jiro, oo qofku laga yaabo inuu markaa aafadaas iyo balwadaas uu shaydaan ku alhaamiyey, waa inuu qalbigiisa u sheegaa oo xusuustiisa u sheegaa oo maskaxdiisa markiiba uu dareensiiyaa waxaanu ku jiraa inay sababayaan lafa xanuunka qaayo, kala koyse xanuunka uu dareemayo, dhabar xanuunka uu dareemayo iyo xanuunada kale ee iyaguna tabcaanka iyo daalka iyo wahsiga ay kuwaasu ka yihiin, ay kuwaasu ka mid yihiin ee uu dareemayo. Waa inuu markaa qofku qalbiga u sheegaa inay qayb ka tahay ficilkan uu ku jira ee xaaraanta ahi. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa arrinta noocana sidee loo treat gareeyaa, sidee loo manage gareeyaa, sidee markaa looga takhalusaa oo lagu sameeyaa in loo eliminate gareeyo ama markaas lagu sameeyo education in lagu abuuro oo markaa qofka jidhkiisa uu iskaga saari kara ama uga taxadari karaa ama dhibtan uu u xallin karaa. Haddaynu ku soo dhowaano marka koowaad, sida mar kasta aynu nidhaahno, marka shay ama balwaddan aafadan aadka u foosha xun ee diinteennu ay xaaraan karaysay, isla markaana caafimaadkii qofka waxyeello culus u geysanaysa ee dhibaatadan ku abuuraysa, ee weliba qofkii uu la aamusan yahay ee aan la ogeyn meesha laga hayo iyo waxa haya, ee daalka iyo dabcaanka iyo cadhada iyo diiqadda iyo warwarka un laga dareemayo, iyo qofkii inuu markaa yahay qof caajisa oo aan wax qabsan karin, wax baran karin, isla markaana guud ahaanba noloshiisa ay saamaysay. Arrintan marka koowaad waa inuu joojiyaa oo uu go'aan ka gaadhaa oo uu ka tanaasulaa, weliba dar Ilaahay u joojiyaa, cabsi Alle u joojiyaa, Alla ka cabsi uu joojiyaa. Qodobkaas waa qodobka koowaad ee xilli kasta aynu isxasuusino. Haddaba haddii aynu u nimaadno scientifically dhibaatadan ay abuurtay ee qofka ay gaadhsiisay, hadday dhabar xanuunka noqoto iyo hadday lafa xanuunka noqoto iyo kala koysi xanuunka hadday noqoto, qofku qaabka uu u xallinayo ama waxa u fiican ee nutritiveka u ah ama nutritionally u wanaagsan ee essentialka ah ee lagama maarmaanka ah ayaynu muuqaalka ku soo bandhigaynaa. Marka koowaad, qofku waxyaabaha ama qaabka uu samayn kara waxa kowkaa marka uu joojiyo muddo ka bacdi inuu aada u laasimo cabista caanaha iyo isticmaalka cuntada loo yaqaano grainska, ama aynu nidhaahno cereal foodka la yidhaahdo, waa cuntada galka iyo gaska leh. In badan baynu muuqaalo hore ku sheegnay, kuwana waa ku sheegaynaa, kuwo kalena inaynu ku sheegna ayay u dhowdahay, waayo cuntooyinkaasi waxay aada ugu fiican yihiin lafaha, waxay u fiican yihiin lafaha dhabarka, lafaha lugaha, lafaha gamcaha iyo guud ahaanba xataa cartilageka iyo tendoniska iyo jointiska dhammaantood, waa kala goysyada, caarjawyaha iyo waxyaabaha loo yaqaano ligamentiska ee meelaha kala goyska inta badan ku samaysma. Arrimahaasi waxa ay kaa caawinayaan labadaa shay inaad caanaha laasimto, oo markaad arrintan joojiso aad caanaha isticmaalkooda aad badsato, isla markaa inaad cuntooyinka galka iyo gas kale aad badsataa, in dhabar xanuunkii iyo miska xanuunkii iyo kala goys xanuunkii qofka uu aada uga yaraado. Dhibaatada ugu weynna xilliga aad ka bogsanaysaa waa marka aad joojiso.
Dawo waxaa ka mid a dawooyinka aad isku daweynaysa qayb ka mida ayaa waxa weeyaan joojintan aad joojisay ayaa jidhkii uu isdaweynayaa, oo lafihii markaas nafaqadii ka yaraatay ama markaa awooddii ay ka yaraatay ama markaa kala goystay xanuunkii kugu dhacay ee qofka ligamentiskiisii iyo dareerihii ay ka yaraadeen ee difaacii uu ka yaraaday ee xataa xilliyada qaar uu inflammationka dareemayey way ka baxayaan. Xalka ugu weyni waxa weeyaan joojintaad joojisa aad ka tanaasusho. Mid kalena xasuusnow, dadka inta badan waxaan yaraanta ku bilaabaa lafahoodu aada uma koraan, way yaryaraadaan oo way daciifaan, awooddooduna way taag darnaataa. Mustaqbal caafimaad iyo noloshooda dambena warwar badan ayaa ka taagan qaabka uu qofkaasu laftiisu ay tayo u yeelanayso. Arrintaana inaynu qalbiga ku hayna ayaa muhiima. Waxaan aada ugu rajo weynahay xanuunkan inaanu ahayn xanuun bulshadeenna ku dhex faafaya, ama ay maadaama uu albaab uu inagaga xidhan yahay oo xayndaab adag aynu kaga jirno, dad muslina oo saalixiina oo taayibiina oo caabidiina aynu nahay, aynu arrintaa ku sifownay in arrintan aanay nagu badnayn. Laakiin markasta digniin caafimaad ayaynu iska xasuusinaynaa iyo waddooyinka laga wareego haddii qofkii lacala shaydaanba ku alhaamiyey, si aanu u sii niyad jabin ama aanu isulan weligaa uga noqon may arrintaas ugu dhici kuu soo noqon mayso wixii kaa tegey ama xanuunada kugu dhacay. Qofku inuu treatmentiga marka dambe uu qaato oo daaweynta uu qaato oo isnafaqaynta uu qaato oo daryeelka nololeed uu qaato oo naftiisa uu ilaaliyo. Intaas ayaynu ku soo urureyna. Waxaa su-aale qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.